Askarigan waxaa lagu magacaabaa Sergio Buchate. Askarigani habeen habeenada ka mid a, isagoo shaqadiisa si caadiya ugu jira oo ay saacadu tahay 10kii habeenimo, wuxuu la kulmay shay ama makhluuq aan bini aadan ahayn, xayawaanna ahayn. Waa makhluuq uu isagoo ku tilmaamay alien. Sheekadan oo dhammaystiran iyo wixii ninkaasi ku dhacay ayaynu isla eegi doonaa maanta. Ee muuqaalka dhammayso. Haddii aad ka mid tahayna dadyagu xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ah, waxaan ka garan karayaa inaad xiisayso like-ta muuqaalka oo badata iyo subscribe-ta iyo commentiga. Maraba inaan waqtiga kaa dhido, si toosa sheekada inoo dhexgeli. Waana hubaa daawade, kama qoomeynaysa dhegeysiga sheekadan ee ila soco. Askarigan waxaa lagu magacaabaa Sergio Buchate. Waa askari Argentiin kasoo jeeda. Askarigan da'diisu waa 28 sano. Haddaba dhacdan cabsida badan askarigan waxay ku dhacday 2006dii Maarch 2deedii. Habeenimadaasi ninkani shaqadiisu waxay ahayd in meel lagu magacaabo Las Cañas oo ku taala dalka Argentiin, oo caan ku ah xayawaanada duurjoogta sida bisadaha duurjoogta ah iyo shimbiraha noocyadooda kala duwan iyo xayawaano badan oo kale oo dabiici ah oo meeshaasi ku nool, ayuu ninkani habeenkaasi ilaalinayay. Waxa uu ka ilaalinayna waxay ahayd dadyo waxaa jira ugaadhsata ah, kuwaas oo intay xayawaankan dilaan ama qabtaan waxay u suuq geeyaan suuqa madow, xaggaas oo ay lacag fiican ka sameeyaan. Taas ayay ahayd shaqadiisa guud ee habeenkaasi. Haddaba ninkani habeenkaa wuxuu islahaa waa in aad qabato nimankaa tuugada ah habeenkaa. Aduu go'aan ayuu qaatay, laakiin daawada hadduu og yahay waxaa ka horeeya, wallaahi bilaahi meeshaas uu iskaga fogaan lahaa, umana dhowaadeen. Saacaddu markay ku beegmayd meelahaas 10kii habeenimo, Sergio oo moontadiisa wata wadda raf ah oo bidix iyo midigba geeda ka xigaan ayaa wuxuu arkay gaadhi meel fog ka soo muuqda. Ayuu xaggaasoo kale kasoo arkay. Haddaba gaadhigii markuu sidaa u arkay, gaadhigii ayaa intuu bidix u leexday ayaa wuxuu dhex galay kayntii. Sergio markiiba wadnihiisii ayaa qaraaci batay. Wuxuu is yidhi nimankaasi waa tuugadii aad maanta u dhan sugaysay, waxay arkeen inaad askari tahay, sidaa daraaddeed ayayna u baxsadeen. Haddaba Sergio wuxuu la hadlay booliska, wuxuuna dalbaday gurmad si degdegana. Wuxuu yidhi meeshaha lii soo gaadho, nimankii maanta gacanta ayaan ku hayaa. Booliskii ayaa arrinkii ogolaaday, haye bay yidhaahdeen. Ninkii Sergio ahaa wuxuu dabagalay gaadhigii. Haddaba markuu meeshii kusoo dhawaaday ayaa mootadii ayuu ka digay. Kadibna wuxuu isku dayey in uu aayar iyadoo aanan dareemayn kaynta uu dhex galo oo uu mar keliya uu nimanka qabto. Toosh ayuu watay, baaskoolada uu watay, laakiin wuxuu yidhi tooshkaasi yaanan isticmaalin, oo wuxuu ka baqayay intay arkaan ama isaga dhaawac geersiiyaan maadaamuu keligii yahay, ama ay meesha iskaga cararaanba. Intaas ayuu diidanaa. Ninkan oo gaaditaan samaynaya ama gaadmo oo hoos isku dhigaya ayaa wuxuu baarayaa raadkii gaadhiga meeshii uu galay. Laakiin arrinka uu ka yara yaabaya ayaa waxa ay tahay maba arkayba shaagii gaadhiga. Meesha wuxuu hubay oo indhihiisa ku arkayay inuu gaadhi soo galay. Haddii uu gaadhi meel kayn ah ama meel geedaha uu soo dhex galo, marka horeta wuxuu jijibinayaa geedaha oo geeduhu dul maraya, kadibna waxaa la arkayaa raadkiisa. Haddaba Sergio labadaa midna u waayey. Uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay nimankii xaggee mareen, xaggee tala ku qarsoon yihiin? Sidaasuu baadhayaa wax. In cabaara markuu baadhayay ayaa ishiisa dhinac waxay ka qabatay shay dhalaalaya. Markuu saa usoo eegayna wuxuu isiri waa iftiinkii dayaxa oo gaadhiga bes. Marka wuxuu isleeyahay aayar baaskoolada cabayso, wuxuu isleeyahay nimankan ka hortag. Markuu wixii iifayuu kusoo dhawaaday, uu haddana kusoo dhawaaday, uu haddana kusoo dhawaaday, wuxuu meeshii ku arkay arrinka sababay dhibaatada uu maanta wajahayo Sergio. Wuxuu yidhi meeshii waxaan ku arkay makhluuq aanan weligii horey u arag. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen makhluuq indha cascas, makhluuq aad u dhuwan ayuu ahaa, wejigiisu ballaaran yahay, gacmahooduna uu dhaadheer yahay, ayaa sidaas iisoo eegayay. Anigii xaggii ayaan ku qallalay, wax aan samaynoo garan waayey. Sidii aanan u naxsan ayaan mar keliya waxaan dareemay culays iyo anigoo jarhkaygii gebi ahaan bal kontaroolayo. Waxaan dareemay in calaa dhabar laisugu kay jebinayo oo gebigaygiiba la rabo in dhabarka laiga jebiyo. Madaxayga iyo dhabarkayga ayaa dib u noqday. Waxaa la rabayba inay cagahayga ay madaxaygu taabto. Yacni xanuun adag ayaan dareemayay. Waxaan ka baqay buu yidhi xaalad inuu dhabarkaygu jabo. Anigoo is adkaynaya oo iska soo riixaya culayska aan dareemayo ayaa wuxuu yidhi gacantayda waxay ii gaadhay telefoonkii. Telefoonkii ayaan la soo baxay, waxaanaan qaraacay mid ka mid a asxaabtayda iigu dhadhowaa. Haddaba wuxuu qaraacay Sergio nin ay saaxiib yihiin oo askari ahaa, kaas oo isagu iminka waqti xaadirkan sii seexanaya oo gurigiisa joogay. Kadib markii uu telefoonkii qabtayna wuxuu ku leeyahay Sergio, codka hadlayay aniga maanu ahayn, keliya waxaan maqlay un cod codkaygii u eeg oo kule ninkii aan saaxiibka ahayn, si degdega waxaad u timaadaa Las Cañas. Las Cañasna waa meeshan uu joogay ay xaaladani ku qabsatay. Wuxuu ku yidhi si degdega waxaad u timaadaa Las Cañas, waanaad garanaysaa waxa aad samaynayso. Kadib telefoonka ayuu jaray. Ninkii saaxiibkii ahaayee sii seexanayay gebigiisaba uu yaabay. War maxaa dhacay buu isiri. Uu shakiyey, xoog ayuu shakiyey. Kadibna wuxuu la hadlay booliska. Booliska ayaa u sheegay inay usii socdaan oo iyaga laftarkiisu ay werwersan yihiin, sababtoo ah Sergio in badan ayay soo qaraaceen, Sergiona telefoonkii waa uu ka qaban waayey. Waxay u sheegeen haddaba ninkii askariga ahaa ee sii seexanayay in ay usii socdaan, ayna ka wardooni doonaan waxa jira. Haddaba goobtii waxaa soo gaadhay booliskii. Booliskii ayaa meeshii uu u sheegay Sergio ee uu ku yidhi tuug baa joogta ayay soo gaadheen. Meeshii ay baaritaan ku sameeyeen. Horta Sergio meel uu maray gebi ahaanba waa ay waayeen. Arrinka ka yaabiye ayuu ahaa. Markii meeshii cabaar baadhayeen, si kadiisa askartii wax baadhayey.
Mid ka mid ah ayaa wuxuu helay arrin booliskii ku kalifay inay ciidan kala dalbadaan, si toosana wax kasoo baadhaan. Wuxuu helay baaskooladii iyo telefoonkii Sergio iyo agabkii uu isticmaalayay qaybo ka mid a, sidaad sawirka ka arkaysaan. Haddaba waxay is idhaahdeen nimankii tuugada ahaa waxay markan afduubteen Sergio. Nimankan ciidanka ah kama war hayaan wuxuu Sergio la kulmay. Keliya waxay aaminsan yihiin in niman tuuga oo badan intay soo weerareen, kadibna Sergio qabteen lana baxsadeen. Arrinkii wuxuu ku sababay in ay boolis badan dalbadaan, meeshiina si toos loo baadho oo la raadiyo wax caddayn u ah in Sergio la afduubtay iyo in kale. Booliska ayaa haddaba baadhitaan ballaadhan sameeyey. In cabaara markay baadhayeen, waxay arkeen raad, raadkaas oo iska lahaa ninkii Sergio. Kabihii buurka ahaa ee uu xidhnaa raadkiisii ayay ku dhex arkeen geedihii dhexdooda. Haddaba raadkiisii markay arkeen, waxay isku dayeen inay raadkani daba socdaan. Arrinka ka yaabin doona ayaa wuxuu yahay, daawade, raadkii markay in cabaara daba socdeen oo tallaababa tallaabo u dhiibtay, waxay si kelisaa u arkeen raadkii oo istaagay. Haddana 2 mitir ilaa 3 mitir hal raad oo kale, yacni qof boodaya oo kale, isagoo intuu xaan ku istaagay, haddana saa u booday, meel kafo ku istaagay, haddana meel 5 mitir u jirta raadkii oo ku yaala. Arrinkaas ayay aad uga yaabeen. Bal daawada sawiro, xataa haddaad ordayso raadkaagu inuu yaro kala fogaado mooye, dee 2 mitir, 3 mitir ilaa 5 mitir way adkaanaysa inaad aad boodo. Arrinkaas ayay aad ula yaabeen markiiba. Haddana waxay arkeen markay 5 mitir ilaa 6 mitir raadkiiba u dhexeeyo, ugu dambayn hal raad oo aan waxba ka dambeyn ayay arkeen. Yacni waxaad moodaa in Sergio intasaa gebigiisaba loo qaaday, hawada loo qaatay, meel uu raadkiisii maray waxba way waayeen. Aad ayay u yaabeen ciidankii. Kadib baadhitaankii ayaa lasii waday. Waagii ayaa baryey sidii meeshaasi loo baadhayey. Haddaba saacaddu markay ahayd 4:30 casarnimo maalintii labaad, Maarch 3deedii, ayaa nin oday ahaa, odaygaasoo beero qodoto ahaa, meesha Las Cañasna iyo beerta odayganina waxay isku jireen 19 kilomitir. Haddaba odaygii beertiisii ayuu usoo baxay. Isagoo beertiisii kala wadwadaa ayaa meelsheeda wuxuu ka arkay qof bini aadan oo xaggaasoo kala fadhiya. Odaygii baa yaabay, wuxuu yiri, "Qofkan xagga meesha fadhiya muxuu ahaa?" Odaygii ayaa aayar soo dhawaaday, korba u soo dhawaaday. Markuu soo dhawaaday, wuxuu arkay qof bini aadan ah oo fadhiya oo wejigiisa hoos u dhigay, gacmihii jilbihiina isku haya, qaabkaad sawirka ka arkayso oo kale. Markuu usoo dhawaado, caadi u fiirsadayna, wuxuu arkay inuu qofkani dharkii booliska xidhan yahay. Markii wuxuu gartay inuu boolis yahay. Gacantiisii ayuu aayar garabka ka saaray, wuxuuna ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Hase ahaatee ninkani ma hadlayo. Daawada, ninkani uu haddaba arkay cid kale ma aha, waa ninkii Sergio ahaa oo meeshani jooga oo gebigiisa aad mooday inuu shoog haysto, cidna lama hadlay. Odaygii si degdeg wuxuu la hadlay booliskii. Booliskii markay arkeen calaamadaha uu leeyahay ninkani, markii way garteen inuu Sergio yahay, waa ninkii xalay o dhan la baadhayay. Si degdega ayay goobtii soo gaadhay. Markii meeshii la arkay ayaa la isku dayay in lala hadlo Sergio. Hase ahaatee Sergio wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo. Booliskii waa ku hareeraysan, way la hadlayaan, umana jawaabayo. Aniga ka yaabiye ayuu ahaa. Waxay la hadleen isaga booskiisa ama ninkii ka sareeyey ee waaxdiisa u shaqaynayay. Ninkii ayaa meesha yimi. Markuu ninkii arkay ayaa Sergio soo yara miirsaday. Haddaba intuu xoog u ooyey ayuu askarigii hab siiyey. Kadib waxaa loo kaxeeyey xaggaas iyo dhakhtarka, iyadoo la yaaban yahay oo qofka saybis leeyahay, "War ninkii muu soo waalanaya? Maxaa ku dhacay?" Kadib markii xaggii dhakhtarka la geeyey, waxaa laga baadhay bal inuu ninkani dhaawacay soo gaadheen. Kulli booliska ilaa iminka waxa ku qufulan nimankii ayaa dhaawacay soo gaadhsiiyey oo ninkani caadiba ma aha ee maba ogaba sheekada madow ee cabsida badan leh ee ninkani qabsatay. Kadib waxaa dhacday in dhakhtarkii la geeyo. Haddaba dhakhtarkii markii meeshii la geeyey, Sergio wuxuu bilaabay cabsi saa'ida, inuu dadkii ka baqo, inuu dhakhaatiirtii ka baqo. Gaar ahaana shayga uu ka baqayay waxay ahayd laydhka uu dhakhtarku isticmaalo qofka bukaanka markuu baarayo. Laydhkaas ayuu aad uga baqayay. Haddaba markii jirkiisii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ninkan wax dhaawaca haba yaraatay aanu lahayn. Waxaad xasuusanaataa ninkan wuxuu maqnaa 18 saacadood, wax cuntaa ma cunin, wax biyaana ma cabin. Ninkan waxaa la islahaa nimankii tuugadaha way dhaadhaawaceen, aakhurtu way jirdileen, laakiin wax nabara haba yaraatee jirkiisa kuma yaalo. Dadkii, dhakhaatiirtii iyo booliskiiba way yaaban yihiin. Haddana iyadiioo la baarayo ayaa waxaa la arkay kabihiisa buurka uu xidhan yahay oo yara guguban xagga hoose. Kadib markii buurkii laga saarana, waxaa la arkay calaamado gubniin ah oo lugihiisa kaga yaala. Hase ahaatee calaamadahaasi booliska uma fasirayaan waxa ninkani ku dhacay. Ninkii ayaa isku dayay bal inuu hadlo, hase ahaatee ninkii Sergio ahaa weli shoogii ayaa haysta. Ninkii wuu qalliban yahay, caadiba ma aha. Kadib waxaa dhacday in cabaar markuusa ahaa, ugu dambayn afkii ayuu furtay, waana hadlay. Haddaba wuxuu ka sheekeeyey sheekada la yaab kale ee ninkani ku dhacday. Daawade, anigu markaan sheekada dhegaystay dee waan aamini waayey, oo ninkan wuxuu soo hadal qaaday makhluuqaadka lagu magacaabay alien ayuu idhi. Si dhab ayaan u arkay, walow arrinkaasi adag tahay in la aamino, laakiin haddana waxaan idinka sheekaynayaa sida dhabta ah ee uu carabkiisa ka sheegay Sergio. Kadibna waxaynu isla eegi doonaa bal waxaani inuu wax caqliga gala yahay iyo in kale. Sergio wuxuu yidhi, "Habeennimadaas anigiioo gaariga baadhaya ayaa waxa aan la kulmay makhluuqaadka aan horeba idinku soo sheegay qaabkay u ekaayeen." Haddaba wuxuu ku leeyahay, markii aan culayskii dareemay ean isku dayay inaan qayliy naxdinta darteed, maba qayli karo, codkaygiiba afkunbaan kala qaadaya, laakiin wax qaylo iga soo baxaysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay, gacantii ayaa waxay ii gaadhay telefoonka.
Waxaana qaraacay nin aan saaxiib nahay, ninkii aan saaxiibka ahayn isagoo sii seexanaya. Anigu maan hadal, ayuu ku leeyahay. Afka anuu dhaqdhaqaajinin maan is arkay oo hadalkan la yaab kale ku hadlaya. Kadib wuxuu yidhi telefoonka ayaa iga dhacay, iyagoo weli culayskii igu haya oo aanan weli dee dhabarkii saa iisii leexinaya, aniguna aan awoodeyda aan isku soo celinayo, ayaa mar labaad waxaan gacanta ku dhigay baaskooladeydii. Yacni waxaa moodaaba ku leeyahay qof ama shay aanan arkayn ayaa baaskoolada saa iga qaaday. Waxaan arkaya faraygii oo dhaqdhaqaaqaya, baaskooladii aaya laga qaadayo. Aad ayaan u yaabay, ayuu ku leeyahay. Mar keliya waxaa iga dulkacay, buu yidhi, culayskii haystay. Waxaan dareemay inaan caadi soo noqday. Waxaan isiri markaas haddaba waa jaaniskaagii, waa inaad meeshani si degdeg ugu cararto. Meesha ayaan kasoo cararay, aad ayaan usoo orday, buu ku leeyahay. Anoo ordaya ayaa waxaan maqlayaa ama aan dareemayaa wax culus oo dhabarka igaga dhacaya. Kadib markuu waxaas igu dhacana, masaafo 3 mitir ilaa 4 mitira ayaan ku dhacayaa. Kadib haddana waan kaxayaa, waanana ordayaa. Sidaasi ayaa laygu waday ilaa shan jeer mise lix jeer. Kadib marba markii u dhuftaanba meel fog ayaan kusii dhacayay. Taasina wuxuu yidhi waa sababtay in raadkaygu meeryo badan ay u dhexeeyaan, yacni mitiro badan ay u dhexeeyaan. Anigii waxaan isleeyahay waxaanaad aragtay haba yaraatee kuma sii daynayaan, meeshani ayaad naftaada ku waayeysaa oo xaggaas ayaad ku dhimanaysaa, ayaan aaminay, ayuu ku leeyahay. Haddaba markii dhowr jeer ay saa igu dhufteen ayaa mar keliya liiga daayay. Mar keliya markii liiga daayay aan gadaasheedii soo eegay, waxaan arkay makhluuqaadkii oo aanan meesha joogin, cidnaba iyadoona meesha. Kadib waan suuxay, ayuu yidhi. Meeshaasi ayaa igu miyir dambaysay. Keliya waxaan kusoo baraarugay anigoo dhex jooga meel beer ah, odaygii booliska la soo hadlay uu leeyahay. Kadib dadkii oo dhan ayaa fajacay, aad ayaa loo yaabay. Daawada, ninkan wuxuu sheegayaa waxa ay tahay in uu si toosa u arkay makhluuqaadka lagu magacaabo alien. Innagu ka muslim ahaan haddii aynu ka jawaabno arrinkaas, horta waxay noqon karaysaa laba arrin mid. Gaaladu waxa weeyaan dad aanan aaminsanayn inuu makhluuqaadka lagu magacaabo jimanku in ay jiraan. Waxaa laga yaabaa habeenkaas inuu jin la kulmay oo intaa uu sheegayba dee jinku awood ayuu leeyahay. Talabaad, arrinka kale muhiimka ah ee loo baahan yahay in la ogaadana waxay tahay makhluuqaadka lagu magacaabo alien innagu ka muslim ahaan ma oran karno way jiraan, mana oran karno ma jiraan. Sababtaa culimada qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay jiraan, waxaa laga yaabaa inay jiri waayaan, labaduba waa suurtagal. Haddaba kiiskani wuxuu noqday mid ka mid a kiiska ugu caansanaa. Goobtaasina waxay kuba caanbaxday waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacaya. Sheekadan Sergio ku dhacday oo keliya maaha, intaasoo sheeko oo kala duwan oo la yaab leh ayaa ka dhacday, laakiin ta Sergio waxay ahayd tii ugu layaabka badnayd uguna cabsida badnayd. Bal daawade, adiga ahaan maxay kula tahay sheekadani? Wixii jawaabo ah, wixii faallo ah, waxaad u baahantay inaan ka wada hadalno xagga commentiga ayaa inoo balana. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.